Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Karuma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Milkiilaha dowladda Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa 5 sano kadib aamusnaantii ka baxay, iskana soo jaray maqaal aad u dheer oo uu ku faahfaahiyey shaqadii uu qaranku u qabtay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uuna qoraalkiisa ku bilaabay: "Waxay ahayd 15-kii bishii Agoost sannaddii 2018-kii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxay ahayd mas-uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyadoo bartilmaameedka ugu horreeya uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeena mid la isku halayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka hor yaala hay'adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aad muhiim u ah. Waa tan koowaade, halka dal ka dhismo, ka hormaro, lagana cabbiro awooddiisa inay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa tan labaade, waxaan u tagay saraakiil, saraakiil xigeene iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad lasoo dhisaya tan iyo markii la aasaasay sannaddii 1970-kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo daljeceel. Waa tan saddexaade, waxaan la kulmay dhallinyaro kartiya aqoon leh oo u baahan iskudubarid iyo dib u qaabeen si ay uga hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeena, hay-adduna awood buuxda ugu yeelata dhexgalka cadowga iyo helista xogahooda. Saddexdaasi isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeena ay ku xidhan tahay horumarinta iyo tayeenta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku halayn karo marnama gaarayo horumarka iyo barwaaqada uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awoodda sirdoonka qaranka si ay tartan ula gashay hay-adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaraduba, ulana jaan qaado dunida sirdoonka casriga, islamarkaana u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigtana waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo ay ku qabaan sirdoonka qaranka. Waxay ka bilaabanaysaa Xamar oo nabad ah oo deggan, taasoo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa Madaxweyne Farmaajo walwal iyo fikir joogtaa ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawac ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorka shacabka, iyadoo bil walba la horgeyn jiray tira koob qeexaya xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda oo ay bilaha qaar dhici jireen wax ka badan 85 fal dembi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburinta hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed. Dhismaha dharcadda ama ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sareeyo iyo tayeen lagu sameeyey dhallinyarada wax baratay ayaa keentay inay dhismaan dharcadda ama ilaalada shacabka. Waxaa xusuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursadda in loo magacaabo guddoomiye degmo. Askarigaasi waa uu diiday dalabkaasi, isagoo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsaneed ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeena," taasoo muujinaysa miisaanka iyo micnaha ay agtooda ka leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshe iskutashi ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aad u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay'ad ku taagan wixii laga soo dhexdhaliyo maskaxshiilka dhallinyarada khubarada ah ee la carbiyeeyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqaraadeedka ay dadku arkayaan oo qarankan uu aayo. Qorshahaasi baa keenay in hangool la isaga qabto wax soo saar aynan ummadi ahaan curintiisa waxba ku lahayn amaba la falgalkiisa aanay ku filneen, kaasoo ku tiirsan kuna xidhan taa kula shisheeye oo si joogta ah kuula nool. Tan waxay ahayd taladii ugu habbooneed ee la qaatay. Taladaasi waxaana gaarsiiyey in hay-adda sirdoonka Soomaaliya lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen amaba ay la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii ay dalkooda u horumarin lahaayeen. Qiimeynta saddexdii bilood walba waxaa soo hagaagaya jawiga nabadeed ee dalka, waxaana isdhimaya tirada dhimashada ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisada, wuxuuna gaaray hoos u dhac ballaaran oo bilaha qaar dhici jireen wax ka yar 9 fal dembiyadeed oo ay ku dhintaan amaba ay ku dhaawacmaan tiro 90% ka hoosaysa sidii sannadihii hore ee ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxa ay taas ugu dhigneed farxad iyo horumar, waxayna dhiirigelin joogtaha la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan oo ay u taagan yihiin hay-adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay-adaha sirdoonka ee kala duwan. Dagaalkii qaboobaa waxa uu sirdoonkeena ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunida ku tashato, saamayn weynna ku lahaa siyaasadda dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xiliyo kala duwan aanu kulannay ayaa noogu sheekeeyey sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalkooda iyo dhismaha hay-adda sirdoonkooda, hadday tahay tababarid iyo qalabeenba. Mid ka mid ah hogaamiyaasha hay-adda sirdoonka oo dal Afrika ka socday oo Xamar igu soo booqday ayaa shirkeena ku furay in xarunta NISA uu ku qaatay tababarkiisa koowaad markii la aasaasayay sirdoonka dalkooda sannaddii 1979-kii, wuxuuna mar kale naga codsaday inaan siino tababaro dhanka la dagaalanka argagixisada ah. Hay-adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu saamaynta badan waxa ay sheegaan in NISA ay ka mid tahay hay-adaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argagixisada, halka gobolka Geeska Afrikana ay NISA hormuud u tahay dhanka la dagaalanka argagixisada, laguna kalsoon yahay xogtooda iyo khibradooda. Muddadii aan agaasimaha guud ka ah hay-adda sirdoonka qaranka.
3 sane ee ugu dambeysay waxaa booqasho rasmi ah noogu yimid magaalada Muqdisho ilaa 8 agaasimo guud oo ay ka kala yimaadeen dowladaha ugu saamaynta iyo awoodda badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrika oo aan qaarkooda darisnahay amaba isku khatar amni ah aan wada leenahay, iyaga oo fahansanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xusuusteeda waxaan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwo dhaliya guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshiyaha dalka. Dabcan dhammaantooda ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ogaanay sarkaal ka tirsan hay'adda inuu si qarsoodi ah ku guursaday gabar xubinka ah kooxda Al-Shabaab uuna qaabilsanay dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sarkaalkani waxa uu ahaa sarkaalkii labaad oo ay haweeneydaasi sidaasi ku guursato. Ujeedka waxa uu ahaa si ay gabaad magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad uga hesho, marka dambena ay qaarijiso. Sarkaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo, lana noolaado, si buuxdana uu usoo wada helo xogta shabakadda Al-Shabaab ee la shaqayso. Howlgalkaasi waxa uu sahlay in lasoo qabtay 12 ka tirsan maafiyada Al-Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan, kadibna markii lagu helay dembiyo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukuno kala duwan. Waxaa iyana jirta hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubinnimada ee kusoo biirista sirdoonka qaranka Soomaaliya, kana mid ahayd dharca tababar loo diyaarinayay. Hooyadaani markii akhrisay waraaqihii laga rabay in ay saxiixdo ayaa mid ka mid ah xafiiskii ay ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugaya inuu ka saxiixo warqadda, taasoo yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaasi hal sac ka hor in dadka liiskooda loo soo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiisa, taasoo laftirkiisa farxad gelisay oo ah in hooyadiisa oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyay wiilkeeda. Horumarka adeegga NISA waxaa lafdhawar u ah shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkooda waddamo kala duwan ku nool yihiin, kuwaasoo sabab u noqday guulo waaweyn oo uu gaaray sirdoonkeena. Sidoo kale dunidoo dhan waxay isla qirsan tahay in sirdoonku uu hadafkiisa gaari karo markuu haysto madaxweyne hagaya oo leh qorshe qaran oo fogaan arag ku qotoma, waana sababta uu madaxweyne Farmaajo uu mar walba rafiiq iyo wadaa ugu noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waa hubaal in hamiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowlad caga adag ku taagan ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeenta laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan kor u qaadidda awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kadib Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo koobay: marka aad wanaag fasho, niyad sami la timaado, dad aqoon iyo xirfad u lehna howsha la kaashato, waxaad filanaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankaaga.
Warka u kala tabiyaan ummadda Soomaaliyeed, xumaantana ka fogaadaan, wanaaggana arkaan, ayagana waa salaamaya. Soomaali waxaan u sheegayaa maanta waxaan u tanasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray, canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowgu waa kee? Cadowgu waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo, kii fiicanna la yidhaha dariiqaaga ku soco. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Maxaan ka haynaa maanta? Waaye su-aal aad isweydiin ula waaye. 40 sanaa la moogaa la joogaa maanta, qof walboo Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya. Wala way 40 sana, 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeed fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. Waxbarashadii ay hoos u liidata, caafimaadkiyaa liita, ciidankiyaa baaba'ay. Waxaasoo dhan oo dhiba ayay keenaysaa dowlad xumada. Inaan mar kasta ka foojignaano marka dowlad dambe inay burburtaa loo baahan yahay Soomaaliya. Qofku waa inuu waayo arag noqdaa, waa inuu u bislaadaa wax xunna inuu ka fogaado, wax fiicanna qaato. Inaan maalin walba wax xun qaadanno un, inaan ra'yiga qaldan qaadanno un, inaan dalkayaga burburino oon gacnahayaga ku burburino, xaq nool kuguma laha. Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa, laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay Inaan ragga la heshiisiin waayey, Ilaahay inuu igu gallaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas'uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas'uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka, aaday u dayaceen. Maxaa dhacay? Hadday ayaga taagan yihiin, aysan qabiilada kala raacin, waxaa imaan lahayd in dalka ay badbaadiyaan, sida Masar ka dhacdoo kale, adduunyada qaarkeed sida ka dhacda. Ciidankiina marka waxaa idinka rabaa ama saraakiishiina dalka inaad badbaadisaan, xumaan inaa u diidaan, qofka waxa xun wadana aad gacan ku dhufataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.